Annugu anoo gaarigaa saaraan dagaal labaad inaan galaan diyaar u ah, oon baabuurka dushiisa ka dagaalamo. Kuwa anoo kalkaleetaan dhalnay oon jiisnimo ku dhalnay, kuwaasaan rabnaa inaan geed u waabno annagu geed. Eyga waxaa la yidhaahaa Dhamme Xasan Maalin Halane. Dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan ka qayb galay aniga, Gaalkacyaana ka baxay, Wardheeraan galay, Harar ka korna waa ku soo dhaawacmay, isbitaal Hargeysa gannadaa lay dhigay. Naafadii xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay aniga, sargaalna waa ah oo xidiglaan ku galay dagaalkii. Waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya Itoobiya ma qaada karto. Annugu anoo gaarigaa saaraan dagaal labaad inaan galaan diyaar u ah, oon baabuurka dushiisa ka dagaalamo diyaaraan u ah. Waayo waxaan dhalnay baa raba, waxaan dhalnay kuwa anoo kalkaleetaan dhalnay oon jiisnimo ku dhalnay, kuwaasaan rabnaa inaan geed u waabno annagu geed inaan u waabnaan rabnaa. Dalka waxaa loo difaacaya waa adinkay, annaga maaha. Anugu waa dhacnay, eber eberaana 70 sanaa jira ahaa ii dhiman maalinkii 25 sanaa jira. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed hadday madaxweyne leedahay iyo hadday ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa dalka Soomaaliya in la difaaco, in cadowga laga difaaco, inaan la dhiibi karin deked Soomaaliya ay leedahay.
Itoobiya marka adigoo oo naafo ahayn waa la dagaalantay, haddana waxaad diyaar u tahay inaad la dagaalantay.
Haddana inaan la dagaalamo, anoo naafo ahay inaan la dagaalamo, haddana inaan la dagaalamaan diyaar u ah. Baabuurka dushiisaan ka dagaalamaya. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ha u soo jeesato difaaca dalka, ha u soo jeesato difaaca dalka, ha u soo jeesato. Soomaaliya Itoobiya annaga waa ka adagnaa, yayna u qabinin dad hoos dhulka yaalle, waa ka adagnaa, waa ka dhicinaynaa. Anugu waxaan dareemayaa in ummadda Soomaaliya ay isaga mid tahay, ummadda Soomaaliya inay isaga mid tahay, inaan dalka Soomaaliya aan lala wareegin, inaan dekedda Soomaaliya aan la qaadan ayay isaga mid tahay. Taasaan dareemaya aniga. Anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliya ha loo guntado dalka sidii loo difaaci lahaa, ha loo guntado. Annaguna waa garab taagannahay. Anoo cuuryana gaarigaa ku jiraa dagaal diyaar u ah, dagaalka Itoobiya diyaar u ah. Marka nin lagu qaba maxaad u malaynaysaa?
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.